محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحمل بلال بن رباح المؤذن رضي الله عنه الشدائد. أخرج الإمام أحمد وابن ماجه عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أول من أظهر الإسلام سبعة رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر وعمر وأمه سمية وعمار وأمه سمية وسهيب وبلال والمقداد. فأما رسول الله فمنعه بعمه، وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه، وأما سائرهم فأخذهم المشركون فألبسوهم أدرع الحديد وصهروهم في الشمس، فما منهم من أحد إلا وقد وأتاهم على ما أرادوا إلا بلال، فإنه هانت عليه نفسه في الله وهان على قومه، فأخذوه فأعطوه الولدان فيجعلوا يطوفون في شعاب مكة وهو يقول: أحد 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 أحد. Bilaal radia allahu tacaala canhu dhibaatadii ka soo gaadhay isagoo oo noqday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mu'adinkiisii, dhibaatooyinkii soo martay isaga iyo maaragtay dadkii la midka ahaa. Xadiiskan Imaamu Axmed baa soo saaraya, Ibnu Maajah, haddii sanadkiisa Ibnu Mascuud ku dhammaado. Waxa uu leeyahay: awalu man adhara alislaam, ciddii ugu horreysay ee islaamnimada muujisatay toddoba uu rasuulku toddoba ku ahaa bay ahaayeen. Abubakar baa ka mid ahaa, Camaar baa ka mid ahayd ayaa ka mid ahaa, hooyadeed, isaga hooyadii oo Sumaye ayaa ka mid ahaa, Suhayb baa ka mid ahaa, wa Bilaal baa ka mid ahaa, walmiqdaad baa ka mid ahaa. Fa amaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku famanacahu allahu bicamihi, Ilaahay wuxuu markaasi ay dadku Ilaahay uu kaga celin jiray adeerkii. Dhibaato fara badan bay u geysan lahaayeen. Adeerkii Abu Daalib ayaa isdhinaca taagay si aan rasuulka loo dhibaataynin, lianna rasuulku uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu odhan jiray: inankayga faraha ka qaada, maxaad u sheeganaysaan? Wa ama Abu Bakrin, Abubakar ninka la yidhaaho radia allahu canhu, famanacahu allahu biqowmihi, isagana qoomkiisii iyo tolkii ayaa dhinac taagnaayoo way ku soo dhici waayeen, oo isagana in lagu soo dhaco way adkaatayoo macnaha waxa weeye waxay ka baqayeen qoomkiisa. Wa ama saa'iruhum fa akhadahum almushrikuun, laakiin intii kale mushrikiintii baa ayaa qabsatay. Markaasay qalab waxay xidheen xadiid bay u geliyeen, wasaharuhum fi shams, markaasay cadceedda jiideen, cadceedda ayay ku dhibaatooyeen oo ay yidhaaheen jiif. Famaa minhum min axadin, mid iyaga ka midi ma jiro ilaa maaragtay dee faraj unbaa u furmo oo cid unbaa u timaado oo wuxuunbaa maaragtay yani gargaar unbaa u yimaado oo cid unbaa loo soo diraa, ilaa Bilaal mooyaane. Bilaal ninka la yidhaaho isaga xaaladiisi way sii adkaatay ilaa ay naftiisii ay Ilaahay dartiis ay u dullowday oo dhibaato fara badani ay soo gaadhay oo tadxiye fara badani ay soo gaadhay, oo qoomkiina uu maaragtay wax qiimaa uu ku yeelan waayey. Markaasaa waxay gudagaleen intay qabtaan inay markaa ciyaalka u dhiibaan oo yidhaahaan ciyaalka suuqa dhex jiida, oo dabeedna ciyaalku ay ku ciyaaraan Maka gudaheeda. Isaguna markaa hadalka uu leeyahay ay tahay: axadun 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 axad, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa qoorta ayay u sudhayeen xarigga, markaasay la wareegayeen. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa in markaa dhibaato fara badan ay soo gaadhay oo cadceedda kuleylkeeda iyo ramadkeeda ay u dhigeen, oo dhibaato fara badan ay soo gaadhay oo dab lagu qaboojiyey, dab baxaya ayaa dhabarka loo saaray. Marka dheecaankii ka yimi dhabarka ayaa qaboojiyey Oo damiyey dabkii baxayay oo raadkiisaba ku taallay xataa markii dambe uu caadiga noqday. Marka dhibaatada faraha badan leh ayaa soo gaadhay isagana. Markii dambe Ilaahay faraj u furay oo Bilaal radia allahu canhu waxaa la wareegay Abubakar oo iibsaday, oo markii dambe markaasuu sidaa ku xoreeyey. Waxaa la yidhi markaa dhibaatadaa soo gaadhay iyo ihaanadaa soo gaadhay iyo sida loo dhibaateeyey iyo gargaar la-aanta ku dhacday, markii dambe waxa uu noqday in la yidhaaho Sayidina Bilaal, sayidkeeni Bilaal ahaa, oo dadku ay maaragtay magacyada ay u bixiyaan ilmaha dhasha, masaajidka la dhisana Bilaal loo bixiyo, inkastoo muadin oo la eedaamana Bilaal loo bixiyo. Magarata oo masaajidadii Bilaal loo bixiyo. Cizigiisii dhibaatadii ka horreysay Ilaahay waa uu ka maaragtay cizi sharafeed baa Ilaahay siiyey, ilaa qof kastoo muslina uu jecel yahay oo inuu jeclaaday iska daaye, xataa ilmihiisa uu jecel yahay inuu magaciisa u bixiyo. Masaajidka la dhiso in Bilaal loo bixiyo. Intaasoo masaajid baa ku yaalla waddanka oo Bilaal la yidhaho, Bilaal, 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 Bilaal. Laakiin dhibaato fara badan baa ayaa soo martay, waa la dhibaateeyey. Kelmaddii uu ku dhawaaqayna waxay ahayd axadun axadun axad, Ilaahay waa keligii. Waxaa la yidhi axad iyo waaxid way sii kala xeer dheer yihiin. Axad iyo waaxid, axad baa sii xeel dheer. Qul huwa allahu axad. Axadku waa maxay baa la yidhi? Waa shayga aan laba noqon, waxaa keliyaata yani aan laba noqonin weeye, laba shay ma noqdo, waaba shay keliyaata. Marka Ilaahay weeyaan subxana wa tacala, qul huwa allahu axad. Maantana Dimashq buu ku aasan yahay, magaalada Madiina ayuu ka safray, Ilaahay dartii buu u baxay. Jamaacaadkii futuuxaadkii Shaam ka qayb qaatay buu ka mid ahaa, isaga iyo Abaa Cubayd ibnu Jaraax oo isaguna markii dambe daacuunka ku dhintay, laakiin dadkii kusoo furtay buu ahaa maaragtay waddankaasoo dhan, ardu Shaam la isku odhan jiray. Iminkana waxa uu ku xabaalan yahay magaalada Dimashq la yidhaahdo. Xaaskiisii markii aakhiru xayaatii noloshiisii ay kasii baxaysay ayaa waxay tidhi yaa weylataah, yaa weylataah, sida dumarku waa hoogaya ba'ayay u yidhaahaan ayay yaa weylataah u tidhi, hoogaya ba'ayay bay tidhi. Markaasuu ku yidhi laa taqulii yaa weylataah, yaa weylataah ha odhanine, walaakin quulii yaa farxataah, waxaad tidhaahaa barwaaqadiisa iyo wanaaggiisa dheh. Maxaa dhacay? Hadan alqa alaxiba Muxamedan wa xisba, beritoole axbaabtaydii raggii iga horreeyey baan la kulmayaa, Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisii iga horreysay ayaan la kulmayaaye, aniga ahay werwerin, meesha aan ka socdo meesha aan u socdo ayaa ka qiimo badanay. Marka istiqbaalkaygaaba diyaare, aniga hay werwerin. Halkaasuu maanta ku aasan yahay. Maanta haddaynu diinta ka shaqeyno cisigaasaa Ilaahay nagu siinayaa. Dee inaan diinta ka shaqeyno insha Allah diyaar mana insha Allah.